Casharkan waxaan ku baranaynaa function of the blood, oo ah shaqooyinka uu qabto dhiigu. The blood, dhiigu, circulates, wuxuu ku wareegaa, in the body, jirka, and contains, wuxuuna ka kooban yahay, nutrients, oo ah nafaqooyin, oxygen, oo ah oxygen, iyo waste, oo ah wasakh. Dhiigu saddexdaas ayuu ka kooban yahay. The blood consists, dhiigga waxaa loo kala qaybiyaa, liquid of plasma, dareero plasma ah, iyo blood cells ayaa loo kala qaybiyaa. Labada qaybood ayuu dhiigu u qaybsamaa. Waxaa hadda soo sheegnaa dhehenay nutrients iyo oxygen iyo waste waa waxyaabaha dhiigga ku dhex jira, laakiin dhiigga laftarkiisa waxaa loo kala qaybiyaa labada qaybood, liquid of plasma iyo blood cells. Plasmaha ku hormaraynaa marka. Plasma contains, plasma waxay ka kooban tahay, proteins, protein ay ka kooban tahay, proteinkaasoo that help the blood, ka caawinaya dhiigga, to clot, inuu noqdo xinjiro, and transport substance, walxahana waxay u gudbisaa, through the blood, dhiigga. Plasmahu walxaha nafaqooyinka iyo waxyaabahaasna dhiigga ayay u gudbisaa, maadaama ay tahay dareere dhiig ka mid ah. Blood cells thingi, unugyada dhiigga. There are three types of blood cells. Unugyada dhiigga waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood. Qaybta koowaad waxa la yidhahdaa red blood cells. Red blood cellsku shaqadooda waxa waaye carry oxygen to the cells, waxay qaadaa oxygenka waxayna u geysaa cellska. They are disc shape, waxay leedahay qaab saxan oo kale ah. Shapekeedu waa sida saxanka oo kale. Haddii aa u baahan tahay, waxaa ku qortaa intaan red blood cells, waxaa ku qortaa Google-ka, isaga kuusoo baxaya dhiiggii oo leh qaab saxmo saxmo oo kale ah shapekiisa. Shape waxaa loo jeedaa qaabkiisa. Qaybta labaad waxa waaye white blood cells, oo ah dhiigga cad. Isagu fight infections, wuxuu la dagaalamaa cudurrada iyo infectionka. Qaybta saddexaad oo ah platelets, iyaduna smaller cells, waa cell yaryar ah, that help blood, taasoo ka caawinaysa dhiigga, to clot, inuu noqdo xinjiro. Blood composition, oo ah dhiiggu waxyaabo ka kooban yahay. Halkan ayaa kugu soo koobay. Plasmaha, fluid component, waa dareere, makes up, wuxuuna dhiigga ka yahay 55%. Tusaale ahaan, dhiigga waxa lagu shubay halkan ayaa lagu shubay, 55% waa plasma. Aada inta kalena waa 45 is all cells. Dhammaan dhiigga intiisa kale waxay ka noqonayaan dhiigga 45%. 55% wax noqday plasma. Marka waxay isugu jiraan red blood cells iyo white blood cells iyo platelets. Saddexdana waxaa loola jeeda waa soo sharaxnay. Blood groups, oo ah dhiigga guruubyadiisa. The human blood system, dhiigga bini aadamka, consist, wuxuu ka kooban yahay, A iyo B iyo O. Saddexdaa qaybood ayaa loo kala saaraa, waxaana la yidhahdaa blood group system. A person, shakhsiga, can be of blood group, dhiiggiisu waa inuu noqdaa A ama B ama AB ama O. Afartaa mid ka mid ah waa inuu noqdaa. Red blood cells, dhiigga cas, contains, wuxuu ka kooban yahay, proteins, protein ayuu ka kooban yahay, proteinadaas oo loo yaqaano antigen, on the surface, kuwaasoo dul saaran red blood cellska. Antigen, antigenna waxaa la yidhaahdaa is any substance, waa walax kasta, that causes the body, ku sababaysa jirka, to make, inuu samaysto, immune system, hab difaaceed. Antigen sideeda waxaa la yidhaahdaa waa wax jirka soo galaya. Jirku markuu soo galo, jirku marka wuxuu samaysanayaa difaac uu isaga celiyo waxaas. Hal mar ayuu samaysanaya, mar labaad ma samaysanayo. Mar kasta shaygaas shay la mid uu jirku soo galo, jirku hore uu samaystay difaacaas uu iska difaacay. Marka antigenku waa waxa jirka ku sababa inuu samaysto difaac. The plasma, plasmahuna, contains, wax ka kooban tahay, antibodies. Antibodyna waxaa la yidhaahdaa is protein produced, waa protein soo baxaya, in response to antigen, markuu jirku soo weeraro antigen. Antigen markuu jirka soo galo, waxaa soo baxaya antibodygii. Antibodyguna waxa waaye waa wax jirka ka difaacaya waxyaabaha soo galay. Blood groups, oo ah dhiigga guruubyadiisa. Halkan waxaa ku qoran noocyada dhiigga. Halkan waxaa ku qoran dhiigga antigenka leh. Qaybtan waxaa ku qoran antibody. Marka A hadday leedahay antigen, B na leedahay antibody, isma qaadanayaan. Oo tusaale ahaan, haddii anigu ahay B, adiguna aad tahay A, dhiiggaaga inta lasoo qaado dhiiggay laguma shubi karo, way isdiidayaan. Sidaas ayaa loola jeedaa. A waxay leedahay antigen diidaysa B. B marka maxay leedahay? Antibody ayay leedahay. B waxay leedahay antigen, waxay diidaysaa A. A maxay leedahay? Antibody, oo ah wax ka difaacaya inay B soo gasho. A B maxay leedahay? A iyo B antigen. Antigenka A iyo antigenka B labadaba way leedahay.
Marka sida awgeed no antibodies, wax ka difaacaya ma jiraan oo waa laisku shubi karaa. O waa no antigen, wax difaaca ma leh. A na waa lagu shubi karaa, B na waa lagu shubi karaa. Waxaan rajeynaya inaa fahantay casharkan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.